Daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Waa 22-ka bisha Abril sanadka 2024. Aan ku bilaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin, ayaa wasaaradda gaashaandhigga dalka Kenya ku saxiixay buugga tacsida ee taliyihii hore ciidamada waddanka Kenya oo dhowaan ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay gudaha dalka Kenya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin, oo booqasho ku jooga waddanka Kenya, ayaa wasaaradda gaashaandhigga waddanka Kenya ku saxiixay buugga tacsida ee taliyihii hore ee ciidamada waddanka Kenya, General Francis Ogolla, oo dhowaan ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay gudaha waddanka Kenya. Waxaana sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin kusoo dhoweeyey wasaaradda gaashaandhigga waddanka Kenya taliya ku-xigeenka ciidamada dalka Kenya, ahna siihayaha xilka taliyaha ciidamada waddanka Kenya, iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale. Sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin ayaa booqashada tacsida ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kenya waxaa ku weelinayay danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, madax ka socota wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin, ayaa ugu horeyn madaxda iyo shacabka waddanka Kenya uga tacsiyey geeridii naxdinta laheed ee ku timid General Francis Ogolla oo ah taliyaha ciidamada dalka Kenya, kaasoo geeridiisa si weyn looga dareemay guud ahaan waddanka Kenya iyo weliba saraakiishii kale ee shilkaasi ku geeriyooday. Dhanka kale, taliyaha ciidamada Soomaaliya ayaa gaarsiiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale iyo madaxda kale ee waddanka Kenya fariin tacsiya oo uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ahna taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Dr Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur. General Francis Ogolla oo shalay laasa ayaa ka mid ah 10 sargaal oo milatariya, kuwaasoo 18-kii bishan ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay Kenya. Waxaana madaxweynaha dalka Kenya William Ruto sheegay in baaritaan rasmiya lagu sameynayo wixii ka dambeeyey shilkaasi. Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliyana wuxuu maanta magaalada Muqdisho ka dhagax dhigay laanta socotada ciidamada boliiska Soomaaliya, sidoo warkan ku faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cali Weheliye.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigay laanta socotada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana munaasabadda dhagax dhigga goobjoog ahaa wasiirka amniga gudaha, taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxda dowladda uu horkacayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa si wada jira u kormeeray qaybo ka mid a xarumaha ciidanka booliiska. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub Axmed Firin, oo sheegay muhiimadda ay u leedahay xaruntan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Haddaan warbixin yar aan kaa siiyo xeradan aan maanta aan dhex taagannahay ee noo dhagax dhigaysaan, muddadaas muddo bil gudaheeda ayaanu waxaan ka samaynay muuqaalkan hadda maanta idinka muuqda ee shaqada fiican ay ka socoto. Shaqadaas ama bishaas ka hor waxaa deganaa dad shacaba iyo saraakiil ciidan iyo dad kale oo maaragtay siyaasiyiin intaba isugu jira oo ka shaqeeya maaragtay shaqada dowladda. Xeradan muddo dheer oo intii burburkii ahaydba mayna ahayn dhaqangab bay ahayd oo mayna ku shaqaynaynin shaqadii ay lahayd ama wixii loogu talagalay kuma ayna shaqaynaynin. Waxay ahayd meel iska burbursan, dadku inteeda badan ay dadweyne ay degeen, inteeda badanee kalena qayb badan oo ayada ka mid ahaana ay biyuhu fadhiisan jireen. Waxaan go'aansannay inaan noolayno oon xeradii dib u soo celinno, ciidanka booliisku baahi badan ay u qabeen awgeed.
Wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa dhankiisa goobta hadal ka jeediyey.
Booliska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, degmooyinka iyo gobollada iyo qaybaha markay kala yimaadaan oo laisku bedelayo ama ciidan guurahayo meel kale u guurahayo, meeshay ku nasanahayeen oo marka subaxin ay ka ambixi jireen ama usbuuc iyo 3 beri waxay joogaanba ay ku gashiimahayeen si ay ugu muxuu ahaa u aadaan meesha kaleeto oo shaqada qaranka ay ka lahaayeen. Baahida loo qabo waad garan kartaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo saraakiishii guddiga ahaa u xil saaray baan aad ugu mahad celinayaa meesha soo gaarsiiyeen oo ah meel aad iyo aad u qurux badan oo maanta aan annaga laftirkanaga haatan la yaabannahay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed ee shilinkooda u quurtay Inay dalkooda ku dhisaan oo goobaha muhiimka ah ee amniga looga baahan yahay ay maalgeliyaan.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac.
Haddii berigii hore tasiilaadka ay haysan jireen, maanta askariga biliiskee Soomaaliyeed ee aynu rabno inaynu u mahad celinno, horta markuu checkpointka joogo oo aad rabto adoo mas'uula ama adigoo wax haysta inaad xoog ku dhaafto, xataa mararka qaarkood musquul isticmaala ma haysto. Wuxuu qaataana waa 200. Qoriga meeluu dhigto ma haysto. Waa lagama maarmaan markaa in la helo xarumahan oo kale oo ay ku yaallaan hoolal waaweyn oo qaadaya 150, 200, 100. Haddii maanta la rabo in tababar gaara la siiyo oo xuquuqul insaanka la baro oo hababka laysu difaaco la baro oo bulshada sida loogu adeego la baro, xarun baa loo baahan yahay ay beriye joogaan oo degaan oo tababarka lagu siiyo, isdhexgalka bulshada iyo howlgalladaba lagu tababaro. Waa muhiim markaa dhaxalkii aynu ka dhaxalnay dowladihii naga horreeyey ee tan ay ka mid tahay inaynu xafidno oo ilaalinno oo loogu adeego ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xarunta baaritaanada iyo cilmi baarista ee Nova ayaa xarunteeda kusoo kordhisay mashiin ay baahi weyn u qabeen bulshada Soomaaliyeed, siduu warkan ku eegayo waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiin.
Xarunta baaritaanada iyo cilmi baarista ee Nova ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad ay kusoo bandhigayeen mashiinka MRI oo ah mashiin casri ah, bulshada Soomaaliyeedna ay baahi weyn u qabeen. Munaasabadda mashiinkan lagu soo bandhigayay ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka iyo shaqaalaha Nova, dhakhaatiir, mas'uuliyiin ka socday hay'adaha madaxa bannaan iyo qeybaha kale ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Doctor Cabdiraxiin Axmed Saalim oo ah agaasimaha guud ee xarunta Nova. Waxa uu sharaxaad ka bixiyey mashiinkan iyo baahida ay bulshada u qabeen.
Caawa waxaan halkan ku xarig jarnay oo aan u dabaaldegaynay xarig jarka xafladda furitaanka ee MRI-ga ay soo kordhisay xarunta baaritaanada iyo cilmi baarista ee Nova. Mashiinkan MRI-ga oo ah mashiinada ugu dambeeyay hadda adduunyada laga isticmaalo oo qualitygiisa aad u fiican yahay ayaan waxaan kusoo kordhinay xarunta baaritaanada Nova. Hadafkana wuxuu ahaa inaan yareyno baaritaanadaas baahidooda iyo bukaanada ugu dhiban helitaanka servicekaas ama arrinkaas maaragtay. Marka xarig jarka wuxuu kusoo dhammaaday si guul ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadda kadib in ay yaraato baahidii loo qabay adeegan oo laga heli karo xarunta Nova waxyaalaha la xiriira baaritaanada MRI-ga iyo qeybihiisa kala duwan oo dhan hadduu Ilaah yiraahdo. Annagoo ku dadaalayna insha Allah inaan bulshadeena la qaybsanno adeegaas qaaliga ahaa oo aan helitaankiisan aad u xadidnaa jiray xilligan ka hor, in ay bukaanada si fudud oo ay awood u heli karaan inay xataa ka Nova ahaan aan contribute gareyn doono insha Allahu tacaala wixii la xiriira awoodda iyo qofka inuu iska bixin karo adeegaas. Marka waxaan sidoo kale dhakhaatiirta iyo isbitaallada kala duwan ee waddanka ku yaalla aan u sheegaynaa insha Allah inay hadda kadib ka heli doonaan xarunta Nova MRI iyo qaybta imaging. Waxaan kaga duwannahay dhanka quality-ga oo kan mashiinkan hadda aan soo kordhinay oo waxyar ka casrisan yahay kuwii hore u ooli jiray magaalada. Dhanka helitaanka iyo radiationka, mashiinkan waxaa yar riskiga radiationka ka imaanayo ama dhibka uu ku keenayo bukaanka la saarayo naftigiisa ayaa aad uga yar kuwii hore u ooli jiray. Saas darteeda marka wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore u jiri jiray magaalada.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xarunta Nova ayaa dhankooda goobta ka hadlay, iyagoo ku dheeraaday ka hadalka mashiinkan iyo shaqada ay xarunta hayso.
Dhammaan dhakhaatiirta ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed qaybta ka socota wasaaradda caafimaadka, dhammaan waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada, welcome Nova Diagnostic and Research. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala inaan qayb weyn aan ka qaadano qaybtan aan soo kordhinay.
Nova Institute ku dhowaad hal sana iyo dheeraad oo maaragtay oo asaasan yahay institutekaas, waxaa suuro gashay in aan wax badan oo ka jira magaalka ama aqoonta ah jaamacadaha ah aan wax badan ka bedelno, kaasoo ku saabsan inaan samaynay institute train gareeya dadka jaamacadaha dhammeeyey, weliba qaybta maaragtay laboratoryga ah, si isbitaaladii ay u helaan dad quality leh oo hadhow lagu kalsoonaan karo maaragtay baaritaanada ay sameynayaan.
Saa ka warqabno, xarunta Nova Diagnostic Center iyo cilmibaarista waxaa lagu sameeya waxyaabo kala duwan. Qaybta pathologyga oo aniga aan ka tirsanahay Howlo badana ka socdo. Saan ognahayna dhakhaatiirta waxay leeyihiin door weynay leeyihiin, oo yani dhakhtar walba doorkiisa qaybta uu bulshada u joogo, qaliin ha noqoto, dhanka caruurta, dhanka haweenka, dhanka radiologyga, dhanka pathologyga. Marka dhinaca pathologyga, maadaama xarunta qayb ka mid ay tahay, waxaan rabay inaan idinla wadaago caseskana soo maro oo qaar ka mida oo aad u yar in la arko kansarada, especially kansarka.
Dhakhaatiir ka socday isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa xarunta Nova ku ammaanay keenitaanka mashiinkan.
Nova Diagnostic aad ugu mahadsan yihiin. Qaybta maxaa la yidhaahdaa labkana marka hore ayaa leadingka ayagaa haysteen, oo waa dareemi kartaa dhismo intaan la eg in diagnostic bas loo sameeyo. Magaalada isbitaalada qaar waxay degan yihiin guryo xaafadeed. Marka taasaa waxay ku tusinaysaa capacity-ga iyo diyaargarowga ee Nova ay diyaar u tahay inay qaybta diagnosticka waddanka ay ka caawiso.
Marka waxaan rabaa inaan arrintaas aad iyo aad ugu bogaadiyo tiimka ee Nova, ayadoo bilow ah meel fog sii gaarsiiyey, oo maantana ay joogtay in aan joogno in maaragtay aan dah fureyno MRI oo ka mida maaragtay imagingka. Markii laga hadlo, waxaan u malaynaa hadda levelka dhiman waa uun keliya in la sameeyo nuclear medicine iyo maxaan ku idhaahdaa iyo PET maaragtay in la gaaro keliya noo dhiman. Taasna waxaan u malaynaa uun security issue ay nooga xiran tahay Soomaaliya. Hadda cid oo nuclear ku aaminaysa inaysan jirin aan u malaynaa. Marka laga hadlo in dadka ay si meel walba ay ka heli karaan adeegyadii loo baahnaa, runtii waa wax aad iyo aad muhiim u ah.
Kulanka halkan caawa u joogno oo ah Nova Diagnosis Center, oo markii hore lagu yaqaanay non imaging diagnosis sections kale, in caawa kusoo kordhiyeen qaybtii u horeysay oo ah non ionizing ama imagingka qaybtiisa aan problemka lahayn oo ah MRI. Wayna ku mahadsan yihiin.
Marka hore waa farxad iyo maxay ahaato inaan la qaybsano aqoon ay maanta noo soo bandhigeen iyo MRI-da ay soo kordhiyeen. Waxaan la qabaa sida dadka hore sheegeen in ay Nova Diagnostic and Research ay aada u horumareyso, mar walbana ay soo kordhinayaan waxyaabaha ka maqan wadanka. Waa ognahay wadankeena wax badanaa naga maqan, mar walba inaan mid helno waa muhiim, gaar ahaan qaybtan oo diagnostic ay isku xilsaareen. Sida la sheegay, 21-dii markii la furayo waa joognay, iyo hadda maanta waxay hayaan aaday u kala gedisan yihiin.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ee magaalada Muqdisho ayaa dalka keenay dhakhaatiir iyo adeegyo caafimaad oo markii hore dalka dibaddiisa loo aadi jiray, gaar ahaan waddanka Hindiya. Siduu warkan kusoo diray wariyaheena Maxamed Cabdi Iile.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho ayaa maanta si rasmi ah u daafuray ololaha qalliimada iyo bedelidda jilbaha iyo sinaha, kaasi oo ay fulinayaan dhakhaatiir takhasusi ah isuguna jira Soomaali iyo ajaanib.
She's 80.
Okay.
One thing you can do is like you can replace this.
Okay.
Okay, but she's diabetic.
Yes.
Okay.
Adeegan caafimaad oo dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Hindiya, loo aadi jiray ayaa wixii hadda ka dambeeya waxaa bulshada Soomaaliyeed ay uga maarmi doontaa wakhtigii iyo qarashkii badnaa ee uga bixi jiray, maadaama isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho uu dalka keenay dhakhaatiir isugu jira Hindi iyo kuwo kale oo ajaanib iyo Soomaaliba isugu jira, islamarkaana aqoon dheeraada u leh hawshan, si joogto ahna uga howlgeli doona habeen iyo maalinba isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho oo ay ka fulin doonaan adeegga qalliimada iyo bedelidda jilbaha iyo sinaha. Dhakhaatiirta Hindida ah ee hawshan fulinaya ayaa ka soo shaqeeyey isbitaalada ugu waaweyn ee dalka Hindiya ee qaabilsan adeeggan caafimaad ee la daafuray maanta, waxaana mid ka mid ah dhakhaatiirtaasi oo warbaahinta la hadlay uu sheegay in uu ku rajo wen yahay in dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan doonaan ololahan caafimaad ee maanta ay daafureen.
Myself, Dr. Ashok Parakh Poil. I am an orthopedic surgeon into joint replacement and arthroscopy. I'm from India. I work for DRMS Hospital, which is in tie-up with Mogadishu Specialist Hospital here. So we are here conducting a camp from April 22nd to April 27th. Yeah, we are focusing mostly on knee joint replacement surgeries, the knee replacement and hip replacement. I don't. We are here to help the Somalian people. We don't want you to like fly to India and get it done. So we from Indian doctors, we are here working with the Somalian doctors.
I'll be here from April 22nd to April 27th, and for this camp we are focusing on joint replacement surgeries of knee and hip. And I'll be here with the Somalian doctors to help you in every way for the betterment of your life. I'm here to work with Dr. Inayat and Dr. Abdul Qadir. So we are conducting a camp from April 22nd. So I'm ready. I'm here to help you for your joint replacement surgeries, for which you don't have to fly to India. We are getting it done in Somalia.
Dr. Xasan Cabdulaahi oo ah agaasimaha caafimaadka ee isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho ayaa isna dhankiisa sharaxay adeegan ay soo kordhiyeen maanta.
Waxaa maanta isbitaalka ka daahfurnay ololaha qaliimada casriga ah ee bedelidda jilbaha iyo simaha. Qaliimadaasoo inta badan aan wadanka hore loogu samey jirin oo loo aadi jiray wadanka dibaddiisa. Insha Allahu tacaala hadda kadib waxaan rajeynaynaa inuu isbitaalka laga heli doono qaliimada bedelista jilbaha, simaha iyo guud ahaan adeeg dhammaystiran ee caafimaad, kaasoo mar walba si joogta isbitaalka ugu adeegi doono bulshada Soomaaliyeed. Haddii aan lidmo, qaliimadaas waxaa fulin doona dhakhaatiir ka kala yimid wadamada dibaddiisa, khaasatan dhakhaatiir Hindi ah iyo dhakhaatiir Soomaaliya, kuwaasoo isbitaalka si joogto ah haddii aan lidmo uga howlgeli doona, si joogtaana u sameyn doona qaliimadaas insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Wararka kale ee daawadayaal ayni haynana waxaa ka mida wiil tooray ku dilay saaxiibkiis iyo ciidamo hubaysan oo la sheegay inay fakiyeen wiilkaasi. Siduu warkan mar kale ku faahfaahinaya waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin.
Ninkii oo gacan ku dhiiglahana la fakiyey, suuqa xoolaha in laga ridaa hadda caddayntaasaan soo helnay. Dowladda waxaan cadaalad ka codsanaynaa, qofkii qof disho miliq hadday tiraahdo cadaalad ma jirto. Cadaalad waxaan ka codsanaynaa cunugaan yarkaa 18 jirkaa ninkii dilay, nimanka hubaysan oo annaga dowladda shaarkeeda noo soo gashtay.
Xalana oo wato oo luuq banaan la tago oo garabka toore uga bilaabo dhabarka ilaa weji haddoo u abbaaro ninkii saaka dila waayo kuma awoodama dhabarkay uga taalaa midida.
Halkan waa degmada Kaxda, gaar ahaan xaafadda Albiri. Xalayto halkan dhacdo naxdin leh ayaa ka dhacday, waxaana lagu dilay Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Maxamuud Abuukar. Cabdiraxmaan Maxamuud Abuukar ayaa waxaa la sheegay in dilkiisa loo adeegsaday toorey ama midi. Waxaa la sheegay in jirkiisa ay ka muuqdeen dhinacyo badan oo tooreyda ay ugu dhacday. Waxaa la sheegay dhaawac soo gaaray in ugu dambeyn uu u geeriyooday. Cabdiraxmaan ayaa waxaa dilay wiil xaafadda la degnaa, waxaana la sheegay in muran uu soo kala dhexgalay, sidaasna uu ku dilay. Qaar ka mid ah ehelka Cabdiraxmaan Maxamuud Abuukar ayaa warbaahinta la hadlay iyagoo cadaalad dalbaday, waxaana sidoo kale ay sheegeen in wiilkii dilka geystay uu isaga baxsaday xaafaddii uu degnaa.
Waxaan ka caddaynaynaa wiilkeena inuusan ciyaal weere ahayn oo cadaalad darro lagu dilay, ninkii dilana haddeer la waday oo suuqa xoolaha la geeyey, taliyihii naga wadana oo si musuq maasuqa oo nooga waday, taliyihii wadana oo soodigiis ahaay. Haddeerna cunuga dhaawacna ma ahayn xaqdarro ah meeshaan keentay, daqar yar meeshaas ka gaaray. Ninkii oo gacan ku dhiiglahana la fakiyey, suuqa xoolaha in laga ridaa hadda caddayntaasaan soo helnay. Dowladda waxaan cadaalad ka codsanaynaa, qofkii qof disho miliq hadday tiraahdo cadaalad ma jirto. Cadaalad waxaan ka codsanaynaa cunugaan yarkaa 18 jirkaa ninkii dilay, nimanka hubaysan oo annaga dowladda shaarkeeda noo soo gashtay oo wiilkii bixiyey saakan istaalkan kala baxay, haddeerna inta wada xaafadda suuqa xoolaha ka riday. Cadaalad baan u baahannahay. Xaafaddaa la isla degan yahay, waa la yaqaanaa, ciyaal weere ma dilin wiilkeena, ciyaal weerena ma dilin, ciyaal weerena ma dilin. Waxaana u baahannahay cadaalad inaan helno.
Basha ka nahay arrintaas hay'adaha amniga, kuwa khaasatan hay'adaha duleedka magaalada Muqdisho ee Albiri, xaafadda Albiri iyo maxaa la yidhahdaa iyo deegaanka maxaa la yidhahdaa Garas Baalley. Waxaan leenahay arrintaas hay'adaha ammaanka iyo dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in arrinkaasi rasmiya oo xalaala looga jawaabo. Ninkaas ayaa annaka wiilkanaga dilay, waxyaaba aan dhib lahaynay markii hore isku qabteen, way dagaaleen, waa la heshiisiiyey. Xalay ayuu dilay, midida dhabarka uga dhuftay, si gaadma ah ayuu ku dilay. Waxaan rabnaa marka arrintaas in laga jawaabo.
Waxaa meesha u taagannahay in nalaga gaarsiiyo hay'adaha amniga iyo cadaaladda iyo garsoorka, in codkeenna la gaarsiiyo oo ninkaas maxaa tidhaahday codkeenna inuu gaaro hay'adaha amniga oo wiilkaas cadaalad uu helo. Saas ayaa meesha u taagannahay. Wiilka waxaa ku dhacay wiil xaafadda la degan ayaa dilay. Meydkiisa ilaa hadda waa noo yaallaa. Saacaddan 6 saac wiil xala 2 saac la dilay, ilaa hadda wax nagu soo baxa ma leh. Eheladiisu naguma soo bixin ninkii wax naga dilay, dowladdu naguma soo bixin.
Guddoomiyaha degmada naguma soo bixin. Xala markaa u tagnana maxaa tidhaahdee codkii warkii oo dhan ayay bedeleen, waxay u bedeleen ciyaal weero. Laba ciyaal weera isdishay, laba wiil ciyaal weero dishay, midna waa sakaraad, midna waa dhintay. Ninka sakaraadna ma ahayn, dhibaatana kama muuqan. Lugihiisa isbitaalka ku yimid, lugihiisaanu saaka uga baxa. Daqar yar oo beenaha meeshaa wejiga geeska uga yaallay anigu waa arka. Marka maanta saaka la wadaayo waxaa waday nin maxaa tidhaahdee guddoomiye waaxeed ah, nin guddoomiye waaxeed ayaa waday iyo nin dambi baaris degmada ahayd isku sheegay naga watay. Wiilka inuu dilo caddeyn u keensadoo yidhi haddaa caddeyn u keenstiin waa la helaa. Inuu xiro, inuu sii daayo, inuu qariyo ilaa hadda war looma hayo.
Wiilka wax toorey baa lagu dhuftay, waxaa ku dhuftay Anas, asoo dhacwa hadda la qaaday. Waxaa codsi ka nahay dowladda, codsi uga nahay xibnaha dowladda, qayb kastoo dowladda, in naloo soo qabto ninkaas oo nalag sii dayn.
Waa la sii dayn, waa la hayaa.
Yaa waa dagaaleen, mar horay dagaaleen, xalaa wiila u yimideen, waa heshiisiiyeen, labada la israacsiiyey.
Way dagaaleen.
Markii la israacsiiyena sidaasoo ku dilay. Yaa waa cilmaa xaafadeed weeye ku dagaaleen, xaafad bay ku dagaaleen, waa reer xaafadeed oo wada degan yihiin, sidaas bay ku dagaaleen. Sidaasaa ninkan ku dhintay, kana ku dhaawacmay.
Dhacdooyinka dilalka ah ee argagax leh ayaa waayahan waxay ku soo badanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Nafiis ayaa xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi ka daahfurtay dhismaha guri casri ah oo ka kooban 20 dabaq. Xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi oo ka mid ah xaafadaha sida weyn u kabcayay waayihii dambe, Soomaaliduna ay ku soo badanaysay, ayaa shirkadda Nafis waxay ka daafurtay dhismaha guri dabaq oo casri ah kaasoo laga dhisayo goob istaraatiiji ah. Munaasabadda lagu dhagax dhigayay dhismaha guriga Nafis Suites oo ah guri casri ah ayna dhisayso shirkadda Nafis ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin xilal kala duwan ka haya dowladda Kenya iyo kuwo hore xilal uga soo qabtay, waxaana mas'uuliyiintaasi ka mid ah Xildhibaan Aadan Kaynaan oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Kenya, gafanii hore ee magaalada Wajeer Axmed Mukhtaar. Sidoo kale munaasabadda waxaa goobjoog ah maamulka sare ee shirkadda, macaamiisha shirkadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana munaasabadda dhagaxdhiga si rasmiya u daafuray Xildhibaan Aadan Kaynaan. Gurigan oo ka kooban 20 dabaq ayaa waxaa u dhammaystiran adeegyadiisa sida subermarket, madaraso, goobihii jimicsiga oo iskugu jira rag iyo dumar, masjidkii cibaadada, waxaana laga dhisayaa waddada shanaad ee xaafadda Parkland. Ugu horreyn Xuseen Xasan iyo Cabdiraxmaan Sahal oo ka mid ah maamulka sare ee shirkadda Nafis ee dhisaysa gurigan casriga ayaa faahfaahin ka bixiyay dhismaha gurigan. Sidoo kale waxay sheegeen inay wakhti yar ku soo gebagabayn doonaan dhismaha gurigani.
Guriga markaa waan idin sheegay, waxaa la bilaabi doonaa Ilaahay duur maanta xalfadda markay saan u dhamaato qoditaanka waa la bilaabi, oo qoditaanka meeshaan la bilaabay insha Allah. Kol 2 ilaa 3 isbuuc bay qaadan doontaa qoditaanka, kadibna gurigii waa la bilaabi doonaa. Guriga waxaa lagu dhammayn doonaa, Ilaahay duu raalli ka noqdo, 2 sano. 2 sano kadib gurigaan insha Allah waa la furi doonaa, Ilaahay duu raalli ka noqdo. Dadka gurigan gata wax dhib ma qabi doonaa insha Allah. 4 sano bay lacagtooda iskaga bixinayaan, 2 sano oo guriga la dhisaayo iyo 2 sano ayagoo degan gurigooda degan iyo iska bixinayaan, yaryar iska bixinayaan insha Allah. Saasaad ogaanaysaan, Ilaahay duu raalli ka noqdo. Waxaan u malaynaa meel fiican buu ku yaala. Waarta akhaan waa kan uu nagu dhegan yahay, 90 meters buu noo jiraa. Wadadan waa iska aragteen, waddo ma aha busy oo macnaha ma aha, waa waddo fiican. Marka insha Allah meel fiican buu guri ku yaala, waad aragteen.
Waxaan idiin sheegaynaa oo idin ballanqaadaynaa kambanigu inuu service fiican qaban doono. Waad ogtihiin, guryo badan baa Nairobi laga dhisaa, kambaniyaduna aad bay u kala duwan yihiin. Waxaan experience u leenahay oo soo baranay oo ku jirnay dhismayaal. Waxaan soo baranay waxyaalaha dhismayaasha cilladaha oo ku yimaada. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxyaalahaasoo dhamma kambanigayaga inaysan ku imaanin dadka customerka oo sharafta leh, macaamiisha.
Xuseen Axmed Cabdulaahi oo ka mid ah boardka kambaniga la yiraahdo Nafiis. Gurigu wuxuu ka kooban yahay 20 dabaq. Waxaa kaloo uu leeyahay facilitiyo kale oo fara badan, sida meeshii ay caruurta ku cayaareysay, playgroundkii. Waxaa kaloo uu leeyahay swimming pool. Waxaa kaloo uu leeyahay gym. Wuxuu leeyahay goobo kale oo adiga danta guud u qabanaya dadka deegaanka degan, sida supermarket, maqaayad fast food oo wanaagsan, saaluun loogu talagalay hablaha iyo timajaro wiilasha loogu talagalay. Adigoo wax kastoo qof bani aadama uu u baahan yahay Waanu u soo dhaweynay dadka deegaanka ah. Guryuhu waxay ka kooban yihiin saddex qol iyo fadhigooda iyo qolkii shaqaalaha. Cabirkuna waxaa weeye 170 square meter. Kuwa kale ee afarta qole jiifka iyaguna cabirkoodu waa 240 square meter. Waxaana la jiro DSQ-gi ama gurigii yaraa ee shaqaalaha loogu talagalay. Qofka doonaya inuu ka iibsado kambanigan la yiraah Nafis wuxuu helayaa qiimo dhimis macquul ah oo aada uu ugu qanco. Waxaanan u xaqiijinaynaa annaga guriganaga inaan contractor uusan dhisayn oo annagiyo milkiilayaashii aan dhisayno. Codsanaynaa dadka danaynaya inay gurigaas wax ka iibsadaan. Gurigana wuxuu ku yaalaa Aga Khan dhabarkiisa dambe.
Macaamiishii guriga wax ka iibsaday ayaa u mahadceliyey maamulka shirkadda Nafis ee gurigan casriga dhisaysa.
Shirkaddan Nafis dadka ugu horeeya waxaan ahay guriga ka gadanaya. Waxay soo jiitay locationka ay ku taallo, guryaha nafiskooda, square footkooda iyo meesha oo quiet ah. Marka kolley dee dadka oo meelaha US ka yimaada waa dadka ugu badan ee wax gata. Meeshaas dheer waana gaadhsiinayaa, cod dheer baan ku gaadhsiinaynaa si ay meesha shirkaddan ay uga gataan guryo.
Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee munaasabadda ka soo qaybgalay ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursaddan.
Waan idin salaamayaa, waxaanan u mahadnaqayaa walaalaheena dadka tujaarta ee guryahani quryaha badan ee inoola sharxaya hadda inoo dhisayo. Walaalaha kale dee lacagta hayana, dadka madaxda iyo dadka countiga jooga khaasatan, waxaan leenahay guryaha la gato.
Marka waxaan leeyahay meel dugsi leh, masaajid leh, waxaan u malaynayaa waa riyaan la heli karin, waa dream that has come true. Marka milkiilayaasha aad baa u mahadsantihiin. Meel fiican oo gurigan ku yaalaa, run ahaantii meel aan qayli jirin oo meel fiican oo magaalo ku yaalaa.
Please, sida keliya oo hore ugu sii socon karta waxaa waaye dadka halka u dhisi doonto dacadoodii, qaraabanimadoodii, guryo wanaagsan dhis, laguguna xasuusto, taariikhna reebaye. Marka waxaan kusoo xiray congratulation, good job, good job. Ya aniga in honor of my friend, ninkaan qaraabana waan ahne, guriga ugu horreeya anaa gadani.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeennimo ee Universal oo si toosan ka imanaya stuudiyaha TV-ga Universal ee Nairobi.